Ayaa maanta adiga naf ku haya. Naf ma jirto, ka quuso. Waa halkay Habar Jecle taagan tahay maanta ee Habar Yoonis iyo Dhulbahante ay ka taagan tahay, cadow iyo nacam loo shaqaynayso. Wakaa layma sheegin iyo iigu soo celi. Soomaalaay waad aragtaan, Soomaalaay waad aragtaan, Soomaalay waad aragtaan, Soomaalay ninkii duluc ee googaradda sitay ee bagastaanka iyo qurunka iyo qashaabiirku hoos taagan yihiin. Waka aan abtigay daba ku celiyo, abtigay aan ku celiyo, abtigay ha dhammaystire, ha dhammaystira abtigay ya. Abti.
Abti, abti, aad iyo aad.
Hadhow bay odhanayaan Imaaraad baanu la socon.
Mee ninka carabigii waxa weeye si wacan buu inoogu sharaxay. Waxoogaa inuu codkiisa uu idaacadda ka agbaxayso iska dhegaysanayay moogta.
Haye.
Laakiin dee luuqad walba ugu sheegnay, carabina saaka ugu warramayna.
Abtiyo, hadhow bay odhanayaan layma sheegin.
Waa dadkani dad wax garabad maaha. Mid yar baa arkayo askarta ka mida sawdi.
Haye.
Abti, nin indho yara buu kaamarada kusoo qabanaya, waa ku yarray askartee dee ciyaalka yarray dee loo soo ururiyey oo mid kamid a social media isticmaala.
Haye.
Waxba ma kala garanayaan. Marka nin indho yara buu kamarada ku qabanaya, moogta, meelaha la joogay dee waddanka joogay.
Haye.
Deetana markaasuu odhanaya, "Oh, this guy Chinese." Kaamarada kusoo dhawo wilka, moogtahay.
Haye.
So ninku waa Taiwan oo Chinese kaba way ka xanaaqaan moogta.
Waa run, waa run, waa kuwii, waa runtahay, waa kala xanaaqaane.
No buu odhanayaa, "I'm Taiwan, man, no." Marka
Haye.
Dee Taiwan si yarada wadwateenna xitaa Chinihii ma kala garanayaanba.
Waa gartay.
Marka waa xoogaa waa meesha waa dad nayar waaray oo waxa weeye dhalinyarta buuq baa ku furan. Abti, waxaa arkayay kuwii kooxdii kubadaha oo magaranaysaa Berbere la isugu geeyo, layidhi dee kooxaa la ciyaarsiinayaa, ma garanaysaa?
Ku badow.
Haa, dee waa xilli dee kubad la ciyaaraba dee.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Xilligaas waxay
Abti, miyaad ka abtiyow maad jirin dowladdii Siyaad Barre ee dheerkii markay uuradu noqotay waqooyigu
Sax.
ayaa magaalada Xamar la yidhaahdo. Hadda waktiga la ciyaaraya, abta eeg, waa 88 formulooyinkii la isticmaalayey ayuu koranku afar iyo laba 24-tii isticmaalaya, dhegeyso.
Haye.
Ayaa dabadeeto niman Kismaayo iyo Xamar iyo ayaa niman baa lasoo qoray de kubadda gobolladii waqooyi galbeed iyo waqooyi bari.
Sax.
Dabato Burco ciyaaraysa, hadda xabad kama joogtay, ogow. Hargeysa hadhow dee nimanka reer Xamarkuna way taxaan, waraa nin bay u garanayaan dee, oo waayo reer koonfureedku wuxuu ugu jeclaa Burco kubadda cagta
Sax.
iyo Hargeysa, dee nin bay u garanayaan mise waraa me layska waalaya, aaway nimankii qaldaaminta ahaa?
Ciyaartoydii maa wixii.
Wara aaway Dheereeye, Cismaan Waxara aaway, waar Diri Dhabe aaway, waar waaye Xoog Degdega waaye, waa Suufi aaway, waar Jamaal Gadare aaway?
Waa rag tallaabay.
Waa rag akeesita waraa, waana niman waaweyn oo abtiyo muruqu aad moodaysa feedhiyahankii baalkii yaa.
Haa, waa dagaalankii weeye u dambeeyey. Dee waxaad ka garanaysaa way inoo caddaynaysa meesha Burco ka warran lix lagu dhuftay.
Haa.
Lix gool laga dhalinayo.
Dee waniga kule imika koron dhaqle wuxuu wadaa.
Midna lix baa lagu dhuftay, midna malaa labaa lagaga cararay.
Bal abtiyo dhegeyso, markaa korankii wuxuu wadaa ummad baaba'day oo waddan lagu kala tegay buu kuleeyay, kubad baanu ciyaarsiinaynaa, waa sheekadii dee.
Saylici baa arkay, Sayliciyo kubaddii maqastaa ugu haya miyaad aragoo laleeyahay ka daa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xariga ka jar baa lagu yidhi, garoonkii koobkii baa la bilaabayaa.
Haye.
Dee wuu ka qarxin gaadhay Ciise halkii kubadda.
Bal ka waran.
Halkii buu ka hadlaya. Marka waxa kaloo aan la yaabay, waxaa xitaa koonfur waa ku arkay koobkii maalinta dawada ay ciyaarayeen gobollada. Waxa weeye dee dadkan Shaqaynayo oo waxaad aragtay qof islaama oo dhalinyaro ah oo dhabarka ku soo qoranaya Cristiano Ronaldo ama Messi kusoo qoranaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Oo dadkii waaweynaaye wasaaradaha ka shaqaynaya ciyaaraha soo abaabulin aanay xitaa garanaynin.
Sax.
War magacyadiina waxana waa inay official yihiin, waa koox, waa koob, waa wadan. Official in laga dhigo oo la yidhaha nin walba magacaaga oo caadiya mooyaane wax kaloo lagugu yeeraya intaa kubadda la ciyaarayo commentator ka sheekeynayo.
Ay.
Magacaaga la bax. Waxay igu darnayd mid flower fish imika loogu yeerayay Berbera iyo mid Nicholas loogu yeerayay.
Waa gartay.
Nicholas baa wata.
Sax.
Waxaan markaa dadkan miyaan been lagu korinayn?
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay arrinkaa iska saxa meel kastaad joogtaan, qolyaha commentatorska wasaaradan qaab wasaaradahan qaabilsan, dee haddaad doonaysaan inaad dadka yar maaweelisaan xitaa dad magacyadooda ugu yeedhaan oo Hagaajiyo.
Waa run, waa run.
Wax waliba waa qabyo, meel kastaad eegto waddankeena iyo wax waliba qabyo weeye.
Waa gartay.
Waxbaa ka wada siya dad wax wada koobiyeynaya. Maxaa ka commentatorka ahay carabi buu iska dhigaya, sida carabtii doonaya inuu nagu daadiyo ciyaarihi.
Inna lillaah.
Ma garanaysa?
Waay.
Marka waxa weeye luuqadiina aamina, magacyadiina aamina, waxa weeyaan ma garanaysaaye waxa asalkeenu yahay aamin oo ka sheekeeya oo ma garanaysa dadka la hor yimaada fikrada iyo koobiga.
Sax.
Taasi waa taa, waa intaa ciyaaraha. Dee xaggan kalena dee waxa weeye waynu arkaynaayo, waa kan dee wax goosheeye ee maaragtay waalay ee doorashadii doonaya inuu dee marmarsiyo kasta uu keeno dee ma garanaysaaye si uu dib ugu dhigayo un dee ka shaqaynaya dee.
Haye.
Marka waa aragtaan sandaladihii iyo salaadiintiina waa kan dee soo dhigtay qasaya. Waxaan beryahanba uu soo wada dee 4 3 sanaanu ka sheekeynayna waxaanaanu lahayn. Waxa weeye waa guddi baastu samaysanaya haddii uu qole fahmo.
Haahey.
Qof kasta oo arko inuu shaqaynayo oo ma garanaysaa siduu waxu doonayo ma sidii saxda ahayd wuxu wadaa.
Haye.
Inuu bedelaa buu doonayaa wax ka dhex sameeyo. Markaa horta aad baan ma garanaysaa u bogaadinayaa in ma garanaysaa dee habara walay ay jindagaaga yeelatay dee jindagaaga yeelatay iyo guddi baasta iyo oo dee iminkaynu arkaynaa wax iska soo hor jeeda oo dee qaarna yar baraarugeen oo leeyihiin balse waxay yihiin, qaarna ma garanaysaa wixii waa in dee wax isqabta dee la arkaa.
Haye. Sax.
Tanoo marka hore waxay ahaayeen macnahooda fahmi lahaayeen social media xitaa soo gelayno dee wuxooda qooshanaya.
Sax.
Laakiin iminka dee xaqi baa wada hor yimi oo ninkani wuxuu doonayaa dee tiisa mooye wax kale inaanay shaqayn ayuu rabaa. Waxaan leeyahay intiina saxda ah, haddaa Garxajis tihiin, haddaa Habar Jeclo tihiin, haddaa Habar Awal tihiin, intiina Soomaalida biyuurka ah ee aan Oromo iyo Etoobiyaan u shaqaynayno,
Waa gartay. Haye.
dadkii waqooyiga deganaa idinkaa ka mas-uuliyadda badbaadiya.
Sax. Ma abti waa sax weeye.
Markaa taasina waa taas.
Horta dee ninkii Xasan wuxuu u cararay Berbere.
Sax.
Suldaankii guud wuu eryaday, wuu xidhayaa.
Dee waa xiraya, waa xiraya isagu waxa weeyaan Sudaan Xasan waxa weeye waxa ka khaldan.
Haa.
Dee afar cishay wax isku hagaagsanaayeen hawsha ay si caadiga u socotay.
Haa.
Hee waa.
Waa
Marka
waa gartay.
Isaga laftiisa meel loogu hagaago ninku inuu adag yahay baa loo baahan yahay. Arkan dhacay sandaladii dhammayd ee reerka waxa weeye aad yaroo dhalatay inta niman aynaan garanayno bar Orama yihiin.
Ninka sanbaysa waxaa lagu yidhi abtiya waxaan moodayay magaciisa sanbaya in la yidhaahdo ninkuba magaalo la yaa sanbaystu ka yimi oo Itoobiya oo aan Soomaaliba lahayn.
Afkiisa iyo wejigiisa sidaa miyaad u eegin? Afti waa Orama caadiye.
Waan gartay.
Fiirsada ilo dadkii Soomaalidii waynu naqaanaa, Soomaalidu suurad bay leedahay.
Waa gartay.
Ninkani waa Orom weeye, af yaroo saa usoo dhuumanaya haddaad aragto maaragtay iyo indha xumo iswada saa usoo kuusoo wadeegaya.
Haye.
Waa Oromo toosa dadka noocaasi. Waxa weeyaan kala barow bar dadkan iminka meeshan joogee dhammaantood mid aan Etoobiya wax u gelin male. Ka aan xitaa Orom ahayn gabar Eritrea buu qabaa ama gabar Xabashiyada ama waxa weeyaan meelun bay iska soo galaan mo.
Waaye.
Marka dad biyuura ma aha, dadkii waqooyiga ahaa ee biyuurka ahaa ee isaaqii tooska ahaa maaha.
Sax.
Wax isaaqahoo iminka caadiya waxa kasii jiraan maanaya anugu intaa Habara Washaa bariga degta iyo Garxajiska iyo magaranaysa iyo Habar Jecladaa mooyaane.
Dadkan kale Etoobiya hoosta kaga jira waa dadkaa u sacabatumaya xabashi.
Haye. Dee waa Etoobiyaan markoodii horay ahaayeen.
Haa, asalkoodii.
Asalkoodii.
Dadkii Herer deganaa wey.
Wakaa.
Marka wixii unbay Itoobiyana 50kii sana u dambeeyey amaba adigu waxay sii xoogeysatay intii dadkani burbursanaaye dowlad la'aanta ay jirtay.
Ahey.
Ayaa waxay aada uga shaqaysay inay influence ku noqoto oo ay dad ku beerato meesha. Sirdoonno ciiddaa ka badan bay usoo diratay oo suuqa waxa weeye ka garaabaysanayo, laakiin sirdoonno saraakiile dad bay ka dhex samaysatay, odayaashii dhex gala oo qaar bay xitaa cuqaal ka dhigtayba. Wixii baa iminka kugu soo toosay, ma garat?
Waan gartay.
Marka dadkan meesha iska leh ee Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay ku baraarugsanaadaan arrinkaa. Waxaa loo baahan yahay inay dee waxa weeyaan caalamka mayna arag dad dal dhan oo dal halkaa iska yaalla soo hungureeye, dee waddankooda ay difaacdaan. Waxa weeye berito waxa weeye waad arkaysaa, waxa weeyaan waxa imika innaga maaragtay inaafacaya. Waxaa laga yaabaa berito inaanay anficin kuwa jiilka dambe. Aynu dee balaayo uga tagno.
Waa run.
Marka in arrimaha laga digtoonaado oo aan waxa weeyaan dee daldal wuxuu ugu xadgudbaa waa khalade.
Haye.
Dalkeennu dee ahaado dalkaas Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Aanayna soo dhexgelin. Marka dee qofka u ololeynaya arrimahaas waa qof meesha ka soo jeeda oo Etoobiya ka soo jeeda oo noqonaya.
Sax.
Marka waxa weeyaan Ilaahay khayr ka dhigo, Ilaahay khayr ka
Khayr.
Saldanada caygeeda wallaahi waa lagu hoogaa oo waa lagu ba'aa oo waxaan ku idhi.
Waxa dhacay oo taa sameeyey nimankan muxuu ahaa Muuse Dheriye ayaa mid Shiine la odhan jira, waa garanaysaanoo dee mooyi meelu ka dhacaye, Barkhad Batuun iyo eryan jiray ee ka reebi jiray iyo walaalkii ayaa yidhi Yurub baan qabtayoo waanu sii dhiibi, iminkana waan kala wareeg. Halkaasaynu ku haynaa Hargeysa. Alla maxay wax wadaa aynaan ka sheekayn karayn, waxbay wadaa aynaan ka sheekayn karayn, waxbay wadaa aynaan ka sheekayn karayn. Ya karkariye, jimca mubaarak meeyeyde dumi karkariya u maqan xabaalaha idinku dari doona inta hadhay. Hadda carabigana wuu ku gabayaa karkariye, hadduu ina maqli lahaa carabigaasuu dhegeysan lahaa, ya carabigaasuu dhegeysan lahaa. Markaa saaka insha Allah bidmillaahi kariim intaasaynu saaka kusoo gabagabaynayna. Waxaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ninkan Gurguurtee ku wareegaalaysanaya meeshan xun ee Imaaraadka. Waad aragtaa Gurguurto, waaniga ninkii walaalkii kuu soo geliyey halku mariyey ee dhulkoodii iyo khayraadkoodii iyo dadnimadoodii iyo duunyadoodii iyo waxoodii dalbaday ee baabi.